Warkaas idiin sheegayo, duqayn kalaa xala dhacday. Duqayntii xala dhacday, amiirkii lagu bedelay midkan gobolka oo Mareexaan oo gobolka xukumay Hiiraan, oo shalay, isla shalay la keenay Maxaas, isla shalaydaana Maxaas la keena, xalow duqayntaasna ku siibtay. Qabiilkiisa markaan kuu sheegaya, amiirkan ku siibtay xala duqaynta oo dhintay waxaa weeye nin u dhashay beesha Murursade. Wuxuu ku dhintay duqayntii xalay Madaxyaweyn. Magaciisa waxaa lagu soo gaabshay, maya, magaciisa layma sheegin. Waxaa la dhintay oo asagana la ii sheegay, magaciisa lama sheegin. Nin amiiroo cusuba lasoo magacaabo ahaa, magaciisa laima sheegin, ayaana dambaabin. Laakiin ninkii Abulubhaan lagu bedelay oo 22-kii bisha ku dhintay, oo nin Murursado ahaa oo reer Galhareeri ahaa, oo shalay keliya Maxaas la keeno, lasoo istaajiyey shalay keliya, xalay isagoon ku hoyana la duqayntii xalay ku dhintay asna. Labadii amiirba waa iska raaceen, labadii gobolka loo soo magacaababa waa israaceen. Nin laakiin Murursadaa oo la yaqaano oo caano reer Galhareeriya la ii sheegay, Axmed Gaas aa la yidhaahdaa, oo Murursada reer Galhareeriya, kaasuu la socda, amiirkaasuu la socda dhintay. Maydkoodii waa la qaaday, 8 nin ayakoo ahaa la gudbiyo, Galgaduuda loo gudbiyo maantay. Kolley waa Duduble iyo Murursada iyo Habargiirta halkaas degan iyo haddayba 8 ayba gaaraan halkaas loo qaaday, meydkooda waa la qaaday. 30 kale oo meydana waxaa loo qaaday dhankan Booca meel la yidhaha, ma aqan Booca meelay jirta anugu. Boocadu soo ma ahayn midii Gaaljecelku degi jiray? Halkay marayaan nimankaas? Booca loo qaadaa la yidhi 30 kale oo waa duqayntii xalay waxaan aan dul taaganahay aan meeshaas ku dhimatay. Waxaan kuu xaqiijinayaa marka duqayntii xalay inay ka guureen meeshii Waabweyn la dhihi jiray, Madaxyaweynna ay ka guureen, labadiiba waa ka guureen, sababtoo ah diyaaraddii a ku baratay, duqayntii a ku badatay, meelahay u sakadeenna waa hayaa, waa soo gudbin doonaa, taliyayaashaan la wadaagi doonaa. Public laga dhigi maayo, public laga dhigi maayo, dadkana loo soo gudbin maayo. Taliyayaashaan hoos ugu dusinayaa meeshay u guureen oo uga rurqaansadeen, ragga taliyayaashaan isku xiranaan u gudbinayaa. Okay, qabiilada ay ka kala dhinteen dadkaas, qaybna halkaasaa lala aada, waa 8 nin oo Galgaduudaa lala aada, oo amiirkan lagu soo bedelay Abulubhaan uu ku jiray, oo shala keliya Maxaas yimid, shalaa la keenay oo usoo hoyday, asagoo shala jooga oo isla xala duqaynta ku dhintay Waabweyn. Waa nin Murursadaa reer Galhareeriya, waa la yaqaanaa, waa lasoo baari karaa. Haddii Xil Guntada wararkiisa loo maleeya cayaar inuu yahay, sirdoon caalamiga international waa Xil Guntada. Wallaahi oo bilah oo tala nisa waa haysaan u malaynayaa, saraakiishana qaar way haysaa ninkan isaga ah oo xala duqaynta ku dhinto amiirka. Laakiin wallaahi nin kasta inuusa heli karin, wallahi akhbaartaan iyada ah. Amiirkii labaad oo gobolka oo lagu soo bedelay Abulubhaan oo 22-kii ku dhintay, 22-kii bishii labaad ku dhintay duqayntii meeshaas ka dhacday, ayuu asna shalay keliya usoo hoyday gobolka loo soo magacaabay ku siibta asagana. Kow waa laba amiir oo gobolka oo dhan loo magacaabay Hiiraan. Taas markaan kasoo tago, meydadka meesha la kala geeyo waxaa kaloo dheer xalay nimanka la dhinto oo Xawaadlahan kuu sheegaya duqaynta ku dhinta. Marka ayakana waa Xawaadle. Cabdikariin in la yidhaahdo oo Cabdalla ah waa ku daaye. Cabdikariina la yidhahdo waa Cabdalla. Cali Beledna waa ku daaye oo Xasan Muuse ah, duqaynta xaalo ku dhintay. Nabaday Xawaadlow dad badanoo dhib badana ay ka tegaaye. Waa Cabdikariin oo Cabdalla ah iyo Cali Beled oo Xasan Muuse ah, labadaasna waa ku daayeen, Xawaadlo waaye. Duqayntii xalay ayakuna ku siibteen. Haa, waa raggaan xaggaan Teedaan loo qaaday, Teedaan xaggeeda ragga loo qaaday ka mid yihiin oo meelahaas lagu duugayo, kuwa kalena Galgududa loo qaada. Halkaas markaan kasoo tago, xaruntii La Foole, xaruntii kacaanka La Foole oo taqaaneen, ninkii Shuba, taliya Shuba ahaa aa gadanayo, waa dhulkii xarunta kacaanka La Foole oo aad taqaaneen oo ku taallay Orphanage Boys Centers. Nin waxaa ku dhintay generaala oo ila dhashay oo walaalkeeya, Cabdulqaadir Yuusuf Kaariye, waa ninkii isoo koriyey anigaan Xil Guntadaa ee arkaysid. Xarunta kacaanka La Foole xabadahaasaa igula dhacay, 1, 2, 3-aa igula dhacday, gacandhana iga jiisowday. Waa dufaacay, lama billaqaysan. Bal u fiirso, lama billaqaysan, waxba lagama qaadan, dugsigii farsamada sidiisii u yaallaa, wax ka maqan ma leh. Xaruntii kacaanka La Foolo, walaalkay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xukumay, Cabdulqaadir Yuusuf Kaari ilaa Siyaad Barre xukumay, ayaa Qawaarij ku dishay. Waxaa gadanaya dhulkii uu intaas aan ku dagaalamaynay oo aan lahayn lama dhisan karo, lama bilaqaysan karo, waa dhul dowladeed. Taliya Shubaa lacag wuxuu uga soo qaatay niman laigu sheegay inay Habargidir yihiin, cayr yihiin weliba. Waa soo helayaa magacyadooda, kulli waa keenayaa.
Nimankaas ayakaa oo tuugada ah oo xarunta kacaanka Lafool u hawoodayna anaa layga yaqaanaa inaan keena magacyadooda oo saddexan, kow, labo, saddex, afar, shan. Laakiin Taliya Shubka midaan u sheegayaa: hadday xarunta kacaanka Lafoole ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, inaa Koonfur Galbeed oo dhan ay kuu noqotay wan qalan inay kuu noqoto, haddaa iska dhaadhicisa, ragaa meesha ku nool. Waa kuu sheegayaa, Taliya Shubow, haddaad Koonfur Galbeed oo dhan iska dhadhicisay inay tahay wan qalan oo adigu aad biraysan kartid anytime, haddaad iska dhaadhicisay, wallaahi ragaa ku nool oo bilaahi oo tallaahiya. Ciidanna waa u diyaariyey, raga dhulka gatana ciidana u diyaariyey. Ha isku kaana keeneen. Adeerkay Xayir aan fariin u wadaa caawa. Xayir oo taliyaha Afgooya waa adeerkay laxmiya, aabbahayga isagoo isku meel ay kasoo wada jeedaan. Waa laba nin oo walaalaha, laba qof oo walaalaha kala dhashay. Waa adeerkay Xayir. Adeerkay Xayirow, Lafoole ha ku tegin amarka Taliya Shub, hana ku tegin Lafta Gareen amarkeeda. Waa ogtahay waxa dhiig ku maqan, waa ogtahay waxa rag ku maqan, waa ogtahay waxa dad ku dhintay. Adeer, ha iskugu dhowaan meeshaas, ma aadi kartid Lafoole. Waa kuu sheegayaa, ha isugu dhowaan, rag dhiiggoodaa ku duugan. Annakaan kula hadlaynaa, xabada noogu yaallaan. Ha intaasna waxaan ka dufaacayna dad inay shaksiyaad inay qaataan dhulkaas rabaan ka dufaacayna. Ha isku aadin, adeer macaane. Adeerkayaa tahay, ku garaafayn maayo, garya gardarraba waa iga saxan tahay, xushmad weynaan kuu hayaa, laakiin adeer macaane, meeshaas ha isku aadin. Amar dowle waxa la yidhaha male, mooryaannimo iyo ii sheeg niman dhul cunaya, adeer, amar dowle ma ahan. Xilka inaa ku weydaa kuu dhaanta, ha ku tegin, adeer. Amar shaksi uu ku siiya ha ku tegin meeshaas. Dadka soo socdana anaa iska dhicinaya, ragna waa u diyaarsada. Wiil iyo adeerkiisna inay iska hor imaadaan ma rabo. Aniga adigu yaana iska hor imaan. Ragaan u diyaarsada meeshaas, waana ku dagaalami doonaa. Hataan kuu sheegaya, taxayiro, wallaahi bilaahi tallaahi inaan La Foolo cayaar lagu qaadan iyo tiixaniya aan ka go'a. Anaa gacantaas iiga jiisowdaba, gacan dhanaa eber ii ah. Haddaan kuu sheegaya, adeer, haa, runtaan kuu sheegaya. Intaasna waxaan ka dufaacaya yaa shaksi qaadanaa u dufaacayn. Rag badanaa iga maqan oo ila dhashay, toddoba nin ka badanaa iga dhimatay, waa Lafoole. Ha, sida xaqiiqda, adeer, saasaan kuu soo sheega. Xushmadna weyna waa kuu hayaa, Xayirow, taliya Xayir. Ha, saasaan kuu sheegaya. Tuugada lasoo diray oo rabta dhulka inay dhacdana waa kuwii Horseed boobayo oo kale, waa kuwii maaragta dadka barakicinaya oo kale. Anigaa aqaana sida laysaga dhiciyo. Dhulaysa calfan doonina waayo oo ay ka kici doonaan mustaqbalkooda, lacagtoodana aysa iska khasaaranaan dhihi lahaa. Rabul kacbaan ku dhaarta, lacaga La Foola gelisay inaada ku intifacaa, nolol aada ku helin, degaanna aada ku helin. Haddaan kuu sheegaya, dowladahana waa geli doonaa, kuwa kaa awood badanna waa geli doonaa, waa geli doonaa. Alles gut, Bruder. Ich bespreche vor andere Leute, ja.
Alles gut.
Ja, okay. Marka intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray ninkaa le, ninkii Cabdulaahi Deni ahaa. Cabdulaahi Deni maanta hadalaa ka fakaday oo sir ah. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh meeluu u socdaa, walaalihiisna waa u dirna, waxna waa kasoo maqli waaye. Anigu waxaan aarsanayaa dastuurkii qofii codkii Puntland layga diiday aan aarsanayaa, Xasan Sheekh ka aarsanayaa, uu yiri. Bal u fiirso, qofii codaa layga diiday Puntland aan qabanayay waa ka aarsanayaa, midda Muqdishoaan u baabi'inayaa mustaqbalkeeda. Aarsi maahan miya? Cuqdad ku jirta maahan miya? Xasan Sheikoo, hore u socaan ku leeyahay, horey u soco, qofna break ha u qaban, walaa Sheekh Shariif, walaa qolo walbo lagu soo diro, cidna break ha u qabana. Kabaha kula tumo, kabaha kula tumo aan ku leeyahay. Bila aadan shaksiya break ha u qaban. Ha, Taliya Shubow, saaxiibbaanaan naha, seedigayna waa taha. Ha igu degdegin, ha igu degdegin. La Foolo inaad wan qalan inay kuu noqotaa iska dhaadhicin. Nin seedigayana waa taha,